Raxiim. Si guudba shirku labadii maalmood u dhacay wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo leh, waana wixii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye oo shirarkiisu ay shirar yihiin muddaysan, si heer sarena loo soo qabanqaabiyo. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka, Mudane Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Samaalaa, oo run ahaantii kasbaday hoggaanka xisbiga. Sidoo kale waxaan hambalyo aada u sarreyso qaaliyan iyadan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo iyagana loo cumaamaday inay noqdaan murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye doorashada soo socota. Shirku aad iyo aad buu u qiimo badnaa. Waxaa ka soo baxdayna in xisbigu diyaar u yahay doorashooyinka soo socda, ta ururada iyo ta madaxtooyadaba. Cid kastoo ku andacon jirtay xisbigu diyaaru maaha cod, maanta wuxuu tusay inuu u yahay diyaar codka oo uu maaragtay uu ka qaadanayo kaalintiisa. Si guudba bahweynta Kulmiye waxaan leeyahay hambalyo, xisbigu u shaqaynaynaa. Maalmaha ay socoto tartanku waa la iscidhiidhayaa, laakiin mar walba waa la wada shaqaynayaa. Doorkan waan ka qaadanayna insha Allah. Dalkana waxaan u rajeynaynaa colaadaha in Ilaahay naga joojiyo, roobka inoo dejiyo. Sidaa ay hambaliyo bulshada reer Somaliland. Salaamu calaykum waraxmatullahi.